Wejigaaga oo aad ku masaajeysid baraf haweenkii iyo subaxdii horay, faa-iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha aad ka faa-iideysid ku daawo videogan. Ugu horeyn, hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogta sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta waxaa noo wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Dadka qaar markay arkaan waa huwaa way ka yaabayaan, laakiin wax aad iyo aad loo hubo waaye. Xitaa haddaa aniga yaamineynin, waxaad aadi kartaa Google-ka, faa-iidooyinkiisa iyo waxyaabo badanna meesha ayaad kasoo ogaan kartaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Maanta waxaan ka hadlaynaa barafka ood aad wejigaaga ku masaajeysid, wejigaaga faa-iidada uu u leeyahay iyo waxyaabaha uu ku taraayo, insha Allah biidnillahi kariim. Qodobka koowaad, barafka haddii aad subaxdii alisey markaad soo kacdid aad wejigaaga ku masaajeysid, wuxuu ka qaadaya marka ugu horeeyo xalay dhan markaad jiiftid wejigaaga wax walba ku dhici karo, waxaas dhan horta wuu ka nadiifinayaa. Markuu ka nadiifiyo wejigaagana wuxuu ku siinayaa weji fresh ah oo aada u birbirqayo. Haddii aad jeceshahay wejigaaga kalar alla kalarku Allah subxaana watacaala ku siiyey lahaaw, laakiin haddii wejigaaga aad rabtid inuu dhaldhalaalo oo birbirqo, qofka indhaha markuu sas kuugu eegabo yaa oo dhaho bismillaah yaa maasha Allah. Barafka subax walba markaad soo kacdid iyo haween walba markaad seexanaysid ayaan kuula talinayaa. Iyo mar walbana qofka markuu maaski marsado, aniga badanaa waa ku daraa ama biyaha fiyooraha ama waxaad baraf ayaad ku rogan kartaa ayaan dhahaa. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Qodobka labaad waxaa waaye, ma qabtaa dulduleelo? Dulduleelo waxaan ka wadaa, waxaa jiro dad qaar oo wejiga ku leh dulduleel oo badan ama yaryar ama waaweyn. Midkaasne haddii aad mar walba barafka aad ku masaajeysatid, waxaas dhan way kaa baaba-ayaan oo wejigaaga oo nadiif oo saafi ah ayaad heli doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto barafka aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay dhiiga. Dhiiga ayuu aada u dhalaaliyaa oo wejigaaga hadduu dhiiga ka dhalaalo dhiigaaga, wejigaagana wuxuu noqonayaa weji mar walbo oo caafimaadkiisa taam uu yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin oo ay isticmaali doontiin. Xoogaa yar qaboow waaye, waa ogahay, laakiin marka ugu hore aad bilaabeysid oo keliya ayaad dareemeysaa. Marka kaleeto aad u baratid adigaaba jecjeclaanayo. Insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Sidoo kaleeto haddii aad nabro leedahay, nabrahane way kaa caawinayaan inay kaa nadiifiyaan. Ka faa-iideyso insha Allah biidnillahi kariim. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada siday ayagana uga faa-iideystaan. Haddii aad videogan ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid. Haddaa ra'yi wadatidna commentiga iigu dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynone, iyo haddaad jeceshahay intaan inka badan inaan barafka kasii soo hadlo, waa idin commentiga iigu soo qor, waa idin sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.